Bismillaah, kani waa ilaaliyaha dowladda dan qaran u soo joogay wixii jiray, markhaatiga nool kaasoo kala garan kara ooyinta iyo xaaska, ciilqabaha caloosha hooyadiisa ciilka kala soo baxay, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dulmiga kii galay oo doonaya inuu dadka jahwareerin beena u sameeyo, isagoo ku bixinaya laalushqaatayaal liita oo ah kuwa baraha bulshada dulmiga uga taageeri jiray Fahad Yaasiin, maahirka weyn ee Soomaaliya taariikhda madow ka galay, kaasoo sabab u ahaa inuu isticmaalo madaxweyne dhan oo la doortay oo dal, kaasoo ka dhigay kii ugu qiimaha darnaa, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, silent killerkii tegey. Sidaa awgeed waa Jamaal oo kale Ismaaciil Cumar Geelle iyo adeerkiis, haddii Ilaahay ku roon yahay Abtidoon, labaduba waxay ahaayeen kuwa Soomaaliya garab taagnaa 30kii sano ee ugu dambeysay, kuwaasoo ka qayb qaatay in marar badan ay Soomaaliya u sameeyaan shirar garab, cod iyo calaf. Itoobiya haddii na soo weerartay, aqoon-yahankeennii iyo ganacsatadeennii waxay siiyeen baasaboorro, waxay nagu garab istaageen ciidan heel walaala ma aha, ciil walaal ma ahan, ma aysan dhiibin haddii Ilaahay ku roon yahay Qalbi Dhagax. Fahad Yaasiinow, waxaan rabaa marka mid inaan ku idhaahdo. Fahad Yaasiinow, waxaad dhiibtay Qalbi Dhagax adigoo Itoobiya u danaynaya. Waxaad u dhiibtay Itoobiya Tigree oo naxariis laawayaal ah. Waxaad isticmaashay madaxweynihii dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo adkaarkiisii dhulka la gashay, ilaa hadeertaana sheegan la'a victim ciddiisii ay ku qabsan la'dahay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego Ismaaciil Cumar Geelle. Horta marka hore, Fahad Yaasiinow, Ismaaciil Cumar Geelle ma aha nin Itoobiyaanka loo dhiibi karo oo ma aha Qalbi Dhagax. Waa madaxweyne Thailantiya, sirdoona, waayo araga, ciidan iyo calafba haysta, waddan xukuma. Indhaha fur horta, Faadow. Mar labaad, Xasan Sheekh Maxamuud waa 70 jir expert ah, laba mar madaxweyne noqday, macallin ah, PhD holder ah. Ma ahan Farmaajo kale oo ma isticmaali kartid. Ninkii odagaa wuxuu yidhi oo shub ahaa, sanadkoo haddaa waxuu ku faa'iiday, sanad kasta inaad ku faa'iidaysaa u malaysaa. Marka hore warka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo cuqda iyo cawrada ciilka waxaad kala soo baxday caloosha hooyada, aabbaha aamindhaa kaa gala ciilka. Annaka ciil ma qabno, ciil nooma qabo Ismaaciil Cumar Geelle. Xidid iyo xigaalaan nahay. Waa nin dhaqanka Soomaalida yaqaan, waa oday gobahoo Soomaaliyeed, wuu nagu garab istaagay codkiisa. Ma aha nima adugu dulmi kartid, caynimay wuxuu dhibta maaha. Waa nin soo jeedo, wax fahamsan, nimankii difaaci lahaa ayaa u jooga dalkan, dadkii lahaa ayaa ilaashanaya. Xasanna adiga marti kuuma aha, nimaad bacabay kartidna maaha. Sidaa awgeed, Fahad Yaasiinow, marka hore afkeennu kumaada hadlin. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidanka Heel Walaal. Raalli ahaada, annaka idin garab taraagan maaha, walaalihin baan nahay maaha, abaalka cid gudi kartaan nahay maaha, ishkin loo abaal gudaan nahay maaha, waa abaal bixi karnaa maaha. Raalli ahaada reer Jabuutiyo. Heel Walaalow, dhanka kale in ka salaamay, raalli ahaada. Heel Walaalow, raalli ahaada. Ismaaciil Cumar Geellow, cimaamadaada anaa wada, magacaa jir, raalli ahaaw. Afkeennu guntu kuma hadasho. Calaf iyo ciidan adaa ka badan, garab iyo garab istaag adaa ka badan. Maalin adag adaana garab istaagi. Subaxii Etoobiyaan kuna baabi'inayeen 100 qof oo reer Muqdisho, iliidka reer Muqdishoa ayuu baasaboor siiyey Ismaaciil Cumar Geelle say ugu noolaadaan Etoobiya, dhaqaalahoodan ugu badbaadsadaan. Oday haddaan lahayn, dhaqan haddaan lahayn, ganacsato haddaan lahayn, Hormuuduu noogu sarraysay waa siiyey baasaboor ruusiyo Jabuutiyaan. Ismaaciilow, Ilaahay kuma ceela. Ismaaciil Maciilow, Maciilow, Ismaaciil Maciilow, Ilaahay ha ku gargaaro. Heestii haddii Ilaahay guriga ay kala maqan tahay, mar kalena soo noqo, mar kalena soo joog, mar kalena sii joog. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo waa Jamaal oole. Fahad waxaa isaga qaldamay madaxweynihii maskiinka ahaa, silent killerkii aan fahmadda badan lahayn ee Farmaajo ahaa, ee maalinba uu dhinac u watay, siduu raba uu isticmaali jiray. Fahadow, Xasan Farmaajo maaha oo Ismaaciil kuma dhufo kartid, Ismaaciilna Qalbi Dhagax maaha oo Etoobiya uma dhiibi kartid. Calooshaadaa hadashay, quranka kaa buuxaad hadashay, adigaa dekadaha saxiixay, adigaa sabab u ahaa, adiga Farmaajo, inaad Faransiiska kula heshiisaan in Etoobiya uu ciidan u dhiso, badna aad siinaysaan. Ballanqaadka adinkaa galay, ilaa hadda Faransiiskiya hortaagan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho waa la socodsiinayaa, ceebtu waa kugu imaanaysaa. Wixii aad qarisay oo aad duugtay oo aad aasteen qaraxeeda idin soo gaaraya adiga Iyo ninkii aad isticmaashay hadduu rajo lahaa Farmaajo xataa adigaa dishay. Sidaa awgeed Xasan waa ka weyn yahay nimaad isticmaali kartid, Fahdow. Ismaaciilna waa ka weyn yahay Qalbi Dhagax oo Etoobiya uma dhiibi kartid. Sidaa awgeed warkaagu musqulow kaaga dhacay, musqulow kaaga dhacay. Waa boosaneeraad ku riday, waa calool hadashay. Maalinba waxaa soo baxaya dembiga aa gashay, waxaad koobadiin ku istaagtay, waxaad kaba qanqanintay ayaa la hor keenaa indhahaaga. Kibirow magacaaba waa adiga ninka hadlaaya. Waxaan rabaa marka anoo ku hadlaya afka ummadda Soomaaliyeed ee Soomaalida asalka ah, beesha Hawiye ee Erer Samaale, inaan halkan ka raaligeliyo walaalaha reer Jabuuti, aan idhaahdo raalli ahaada. Magaciin jiriye afkeenna kuma hadlo nin saddex nin iisa ka soo cidmine, raalli ahaada. Ismaaciil ka weyn nin Etoobiya loo dhiibo oo loogu cagajugleeyo Qalbi Dhagax maahe, raalli ahaada. Xasan Sheekh ka weyn sidii Farmaajo nin loo isticmaalay, ka raalli ahaada. Guntu goobtay dala jirta lama joogay, ka raalli ahaada. Waxaad noo gasheen annakaa naqaane, ka raalli ahaada. 30 sanaadna garab taagdeena, ka raalli ahaada. 30 gu'baa ku xaasaashay iyo weliba xaabxaaba xininyaalihii kula sinaa. Xogsi buu tegay xad un labada daarood mid qabo ha isxakimin meel taasaana haysata meel isxakimin mayno, waa dhaqaaqaynaa. Heelkaad noo gasheen ma moogin, waa idin geli doonaa haddii Ilaahay kuriyo. Jabuutina waa xorowday, Amxaara xoogga saara waaye. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, xilligii afkanaga lagu dhaami jiray gobta maahan, dariskanaga laguma dhaamayo, walaalaha Soomaaliyeed ee na garab taagan laguma dhaamayo, meesha keliya oo aan leenahay, dalka keliya oo xorta aan leenahay laguma dhaamayo, midkii Etoobiya u shaqeeyo laguma dhaamayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Ismaaciilow, anoo ku hadlaya afka gobta Soomaaliyeed, kuwaasoo iska dhiciya gaale iyo islaamba, kuwaasoo hadday abaalka u gashay gudi kara, anoo ku hadlaya waxaan ku leeyahay Ismaaciilow, raalli ahaw, cimaamadaada anigaa sida wargumeed iska daa. Fahadow, ciilka waa ku dhalatay waana ku dhimanaysaa, ciilka waa ku dhalatay waana ku dhimanaysaa. Jabuutina ciil walaal maahe, waa heel walaal. Raalli ahaada walaalayaal, raalli ahaada walaalayaal. Majaladaha iyo qaaqlayaalka warkaa soo qaatana waxaan rabaa Ismaaciilow, magacaa jirye, annakaa ka war fiican, ma bareeraan, ma maalin cad meel meel ma istaagaan weligood. Haddii Ilaahay kuriya dalkan ma difaacin, ninkii dalka difaaci jiraa kula hadlaaya, dalkan ninkii difaaci jiraa kula hadlaaya. Waa Jamaal oo ku hadlaya afka beesha Hawiye ee Erar Samaale. Wuxuuna ku leeyahay Ismaaciil guulayso. Maahir waxaan leeyahay Maahirow, wixii musqul madfacaad ku dhufatay boosaneerkii adigu indhaha kaa galay, qurunkiina adigu kugu dilaacay, waana soo socdaa. Qaramada Midoobeyna ka caddaan doontaa adiga iyo Farmaajo godkii aa qodeen, heshiiskii aad la gasheen Etoobiya, Faransiiska haddii Ilay kurey ciidanka u tababar dhahdeen, waxaasoo dembiya oo adinku aa gasheen. Insaakay aa kula meehanawdid nin aad u haysi aadan ogeynba inuu madaxweyne yahay. Ismaaciil waa madaxweyne, waana saamayn badan yahay, wuuna ku saamayn doonaa, wuuna iska kaa dhicinayaa, wuuna kaa adag yahay, waana intelligency doqon yahay, caloosha haantaale. Waxaan rabaa inaan ku dhaho Ismaaciil oo guulayso, cimaamadaadina anaa wada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud Fahdow, Farmaajihii bacda aa ku wadatay maaha oo Ismaaciil kuma dhufa kartid, Ismaaciilna Qalbi Dhagax maaha. Adiga ciilka ku haya hiil walaal maahan, ciil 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 walaal, ciil Jabuuti noo geysatana maahane, waa ciilka ku haya, waa ciil aabbaha u qabtid. Ha gun yahay gunay raad weyn. Waa Jamaal ugu soo gabagabaynaya. Jabuuti ma iloobayno, qalbigaa nooga taallaan, halkaas qalbiga idinku nooga taallaan. Guulaysta Jabuuti, annagaa afka Soomaaliyeed ku hadalna, cid kale afkeeda kuma hadli karto. Guul iyo gobonimo Ismaaciil Cumar Geelle, heel walaal, heel walaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.